Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Wafdi ka socda dhinacaya dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo gaadheen maalintii shalay ahayd maamulka Somaliland. Wafdigaa waxay u badnaayeen saraakiil ciidan, waxaana hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada Africom ee ku sugan fadhigooda uu yahay dhinaca iyo dalka Jabuuti. Iyada oo Bariga Dhexe uu ololahayo, duniduna uu khalkhal ka jiro, lagana cabsi qabo in nuclear iyo balaayo laysku adeegsado, Maraykanku wuxuu rabaa in dekadda Berbera iyo aaggaas uu ka helo base ciidan iyo weliba maraakiibta dagaalka meel ay kusoo xidhaan. Balse Somaliland ayagu waxay kaga dhegan tahay, waa nala aqoonsanhayaa oo Maraykan ayaana aqoonsanaya. Waxaan dhihi lahaa taas inay ka feejignaadaan ayaa u wacnaan lahayd. Waan faahfaahin doonaa. Haddii aan aadno dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, faraha ayaad moodaa in uu kasii bixhayo, aadna dagaalku uu usii adkaanaya. Waxaad moodaa Israa'iil in dagaalka lagaga gacan sarreeyo, sababtuna waxay tahay gantaaladeeda difaacaha Iron Dome-ka loo yaqaano Israa'iil ee wax difaaca in ay difaaca gantaalada Iiraan ay kusoo ridayso ay joojin laayihiin. Iiraan waxaad moodaa in ay gebi ahaanba hawada Israa'iil ay si toosa ula wareegtay. Gantaalada ay kusoo ridaysana hadda maalmihii ugu dambeeyey ama habeenadii ma aho kuwo badan, dhowr gantaal oo meelaha loo asteeyey ay kusoo ridahayaan oo baabiinhaya oo aad quwadoodu iyo suntoodu u xoog badan tahay ayay hadda kusoo ridahayaan. Dad aad u fara badan ayaa gudaha Israa'iil ka barakacay. Xaaladdu waxaad moodaa marka inay sii kululaanayso. Qaybo ka mid ah Maraykanka khubaro sida ay qabaan ama Fox News wargeyskaas iyo Washington Post qoraalle iyo xigasho aan kasoo qaadanayno, waxay sheegeen 10-ka maalmood ee soo socda ama 12-ka beri ee soo socda, dagaalku hadduu sii socdo, Israa'iil wax difaac ah oo gantaal ah oo kuwa Iiraan ka horgeyso ma arkayso. Taas markama waxay u muuqataa inay gamcaha ay taagayaan Israa'iil. Maraykanka oo laga raja qabay inuu dagaalka kusoo biiro, Netanyahuna uu ka codsaday inuu soo garab istaago, ayaa weli ka fiirsanaya. Waxaana jira khilaaf xooggan oo Aqalka Cad ee Maraykanka ka dhashay, weliba qaybo ka mid a saraakiil ciidan oo howlgalka ee la rabay inay hogaamiyaan inay ka hor imaadeen iyo siyaasiyiin kale. Shacabka Maraykanka qaybo ka mid ah way mudaharaadahayaan oo waxay leeyihiin wax dana oo noogu jirta in dagaalka aan gallo oo ciidamadeenna lagu mariyo ma jirto. Waxay leeyihiin Israa'iil Netanyahu cadowgeenna koowaada Maraykanka weeyaba. Waayo, sababtu maxay tahay? Dagaal annagu aana u qorshaysnayn ayuu mar kaste na gelinhayaa, wax naga galay ma jiro. Annagu waxaan iska ilaalinaynaa Jiinaha iyo Ruushka, waddamo waaweyn, laakiin annagu rabaa inuu kolba meel uu lugaha noo geliyo, ciidanka annaga ku dhammeeyo. Trump marka qayladii faraha badnayd iyo dagaalkan geli, waxaad mooda shalay iyo maanta inuu aamusay. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay in ay duqayn doonto, oo weliba ay sheegaysa inay duqayn doonto xarun lagu magacaabo Natanz oo Iiraan laga leeyahay, oo waxa weeye nuclearka Iiraan lagu tuhmahayo ayay leeyihiin, waan duqaynayna. Sidoo kale nimanka la yidhaahdo Iiraan ayagana waxay leeyihiin Dimona meel la yidhaahdo oo nuclearka lagu tuhmayo asagana Israel inuu u yaallo, in ayagana ay leeyihiin ka kala carara wixii u dhow aagaas, iyadana waan duqaynayna. Xaaladdu waxaad moodaa inay aad usii kululaanayso marba markaa ka dambaysa. Soo dhawaada, subscribe-tan ha ilmaamina. Aan ku noqono Somaliland. Somaliland wafdi baa soo gaadhay. Wafdigaas waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, taliyaha ciidamada Somaliland iyo qaybo ka mida xildhibaanadii, wasiirro kaleba. Madaxweynaha iyo waxaa kulmay wafdigaas, waxay sheekooyin dheer baana dhex martay, laakiin wax saxa oo ka soo baxay oo hadda la qaato ma jiro. Wada shaqaynta amniga, xidhiidh, waxyaalahaasa lasoo qorqorayay, waxaan micno weyn aan lahayn. Laakiin danta ugu weyn ee xilligan kala guurka ee dagaalka Bariga Dhexana uu sii kululaanayo, nimankan meesha ay u imaadeen, weliba ay booqdeen magaala xebeedka Berbera, maxay tahay danaha ay wataan? Danaha ay wataan waxaa weeye, waxay rabaan xaaladdu haddii ay sii kululaato meel ay Bariga Dhexe dagaalka ay ku qaadeen Iiraan ay gantaalla ay dhigtaan.
Sidoo kale waxay rabaan meel ay Xuutiyiinta u dhow oo ay ka duqeeyaan. Haddiiba halkan ciidamo loo ogolaado oo maraakiib ay imaato oo halkan ay damcaan ay duqeyn ka bilaabaan, dhibaato ayaa ku qaba shacabkan Soomaaliyeed ee degan dhulkaas ayaa dhibaato ku qaba. Haddii ay nimanka Xuutiyiinta wax lagu tuuro ama dhibaato la gaarsiiya, halkan bay soo duqeynayaan. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, xaaladdu dunida hadda way khalkhalsanta, waxaana laga cabsi qabaa in nuclear laysku adeegsado. Waxaad la socotaa dagaalka Israel iyo Iiraan inuu sii adkaaday, qoloba qolada kale ay rabto inay awood ciidan ay ku maquuniso, in layskari laayahay. Israel in awooddeedu ay hoos usii dhacayso marka aad fiiriso, nuclear inay adeegsato ay halis ugu jirto, Iiraan lafteeda ay saa tahay, Maraykanku inuu leeyahay dagaalka waan soo gelihayaa, Ruushka uu leeyahay haddii aad gasho Jiinaha annagana waan gelinaa, dagaalka saddexaad ee adduunka laga cabsi qabo meesha ka dhaxo. Marka hadda ayay maradiinu bannaanka idiin tahay. Waxaa ficnaan odayga Cabdiraxmaan Ciraa wax la taliya in uu helo. Nimankan bays ciidan bay raadinayaan iyo meel ay maraakiib dhigtaan iyo gantaallo ay ku rigtaan, taasna waxaa weeye wax dana ooma oh. Hagaag, aan ku laabano dhinaca Israel. Iiraan gantaalada ay ridayso habeenadii ugu dambeeyey kuwa hore way ka yar yihiin, waana gantaalo xawaarahooda iyo guuxoodaba aad uga dheeraynhaya. Waxaana la sheegay gantaaladaas laba qof oo isla hadashay, telefoon isku wacday, hebelow halow, inta la isla hadlaan inta wax ka yar in ay Tahraan ay intii laga soo tuuro ay Talaabiib ku dhacayaan, xawaaraha ay ku soconayaan. Haddana gantaaladaas waa kuwa sida kaadida dibiga marmaroorsan oo googoynaya oo gantaalada u jarjaraya, ilbiriqsina meeshii loogu talagalay inay ku habsanayaan gara marin. Iiraan maanta duqayntii ugu dambeysay waxay duqeeyeen, sida la sheegay, xarun military. Xarunta military ay duqeeyeen waxaa weeye Israel waxay sheegtay inay isbitaal ciidamadu ay leeyihiin ay ku jiraan oo lagu dhayo kusoo dhaawaco dhinacaya, maxaan ku dhaha, Gaza, oo Xamaas waxa weeye ay soo waxyeelaysay oo dad badan ay ku jiraan kumanaan ah in ay duqaysay. Qaybo ka mida wasiiradooda ayaa qayle afka furtay. Waxay leeyihiin waxa ay samaynhayaan Iiraan wax dunida la fiirin kara ma oh. Caruuraha iyo isbitaallada iyo guryaha iyo maatida meesha ay joogaan in la duqeyo dunida waa ka mamnuuc. Iiraan in lala hadlay u baahan tahay ay leeyihin, way cabaad bay afka furteen, waxaan ugu dhacay wax quban mu hay leeyihin. Xanuunka waxa weeye hadday dareemaan ayagaba intay carruurta Falastiin duqeeyaan ayay dhihi jireen argagixiso ayaan laynay, isbitaalka ay ka cabadahayaanna ayaga ayaa isbitaalla duqeyn jiray. Hagaag, markii la weydiiyana waxay dhaheen waxaa ku hoseela isbitaalka xarumo ay ku gaban hayaan Xamaas oo ciidamo ayaa ku jira halkaas, laakiin ayada ayaaba waxaa samayso. Waxaa laleeyahay isbitaalkii maanta la duqeeyey hoostiisa waxaa lasoo saaray inay ku yaalaan xarumo waaweyn oo bays ciidan oo military ay ku yaalaan oo taangiye ay yaalaan iyo hub casriga uu halkaa yaalo. Marka waxyaalahan hadda ay nimanka ku sheegaysay ayada ayaa xeeladahan isticmaasha. Sidoo kale Iran waxay burburisay guri weyn oo la sheegay suuqa adduunka ganacsiga lacagaha kala wareega ee forex ay kamid tahay iyo janjiga lagu sameeyo in gebi oo dhaqaalaha ugu badan ay ka heleen Israel in la gubay oo guriga cagta la mariyey oo u gubtay. Hagaag, hadda maxaa taagan marka? Israa'iil waxay leedahay Natanz meel la dhaho oo uu ku jiro nucleerka Iiraan ayaan duqaynana. Kuwana waxay leeyihiin Dhaymaana meel la dhaho oo iyadoo nucleerka uu ku jiro Israa'iil ayaan duqaynayna. Ninba meesha wax ugu jiro kale ayaan duqaynayaa ayuu leeyahay. Hagaag, dagaalku waxaad moodaa inuu sii kululaanayo. Qaybo ka mida khubraa wax falanqaysa oo dalka Maraykanka waxay leeyihiin Israa'iil waxay dareeri karaan 10 beri oo soo socda iyo wax ka yar. Intaa haddii aynse helin gantaallo kale, gantaaladoodu way dhammaanayaan gebi ahaanba. Dhammaasho meehe, difaaca ayaa ka dhammaaday gantaaladooda. Kuwa Maraykanka halkaa la geeyana waxa way difaaci waayeen, waana midda Trump aamusiisay ee welwelka ku riday, asagoo markii hore lahaa dagaalka waan gelinaa, waxaana adeegsanaynaa diyaarada loo yaqaano B-52 iyo B-2 ayaan adeegsanaynaa.
Oo kuwa dhulka hoostiisa wixii ku jiro maca nuclearka dhulka biyo kasoo dayo gelahay intaasoo kilomitr ayay lahaayeen. Balse Maraykanka dhexdiisa ayaa isku kacay. Waxaa laleeyahay annaga ayaa diiqa lugaha noo gelinaysaa, dhibaata dalkeena u wadaa, ninka Netanyahuwa kolba meel buu waddanka ku tuurahayaa, dhibaato fara badan buu noo geysanayaa, ma rabno dagaalka, ma gelayno. Waa la isku dhegan yahay. Saraakiil ka hadashay oo ciidanka Maraykanka mid ah oo arrinkaa Twitterka wax ku qortay, Trump xilka ayuu ka qaaday, wuxuuna sheegay in la xidi doono, maxkamadna loo ballamin doono waxa arrimaha ku qasbay. Xaaladda marka Maraykanka dhexdiisa ayaan isku ogolaynba in Iiraan waxa weeye dagaalkeeda laga qayb qaato. Waxaa kaloo jirta in nimanka la yidhahdo Ruushku ay si toosa u sheegahayaan Iiraan haddii la weeraro dunidu way isla wada ololi oo khasaaraha ka dhalanaysa, ha laga joogo, inay digniin aada u fara badan ay bixinayaan. Sidoo kale Maraykanka waxaa la sheegay maraakiibtiisa oo taalay wadamadan Cumaan iyo Khadar iyo meelo fara badan oo badda hoosteeda ku jirtay iyo Baxrayn iyo in uu la cararay oo dhinacaya reer Yurub uu oola figay. Markuu arkay gantaalada Iiraan ay ridayso awoodda ay leeyihiin iyo xajmigooda, uu ogaaday in aynsa wax ka badbaadinaya maraakiibta aynsa jirin, in lagugu ka yaabay, wuxuuna ola cararay dhinacaa iyo reer Yurub xaggooda ayuu difaac ka raadsaday, asagoo leh difaac fiican maraakiibtan ma haystaan. Maraykanka ayaaba gantaalada Iiraan ay tuurayso ka khalkhalay. Israa'iil waxay sheegaysaa gantaalada nalagu garaacayo in ay madaxiisa ilaa 5 ilaa 4 uu ka kooban yahay, oo markuu lasoo rido uu qarxo intaasoo meelood uu kala aadayo. Xaruntan hadda isbitaalka ee maanta iyada waa la duqeeyey, si toosaba ayada looma duqeynay, meel kale ayaa lagu waday, laakiin agteedu ku dhacay, saasuu kusoo gaaray. Xaaladdu marka way qasantahay. Sidoo kale waxaa la sheegay guri dhan oo sirdoonku ay lahaayeen iyo qayb waxaa weeye lacagaha janjiga lagu sameeyo, asagana saasoo kale gantaalku uu ku agdhacay, ayna saa ay ku jajabeen. Gantaalku waxaa lagu leeyahay haddii meel uu ku dhaco ilaa aagga u dhow wixii joogoo dhan faliidhkiisa ayaa saameynaya, awooddiisa ayaana aad u xoog badan, dhulka dhanba gilgilaysa ay guryuhu la dumahayaan. Israa'iil marka xaaladdu aad ayay ugu xuntay, waxay samaynayso lama garanayo. Nabad inay qaadato oo dagaalka ay joojisana way diidanta. Maraykan ayay isku halaynaysaa Israa'iil, laakiin Maraykankiina weli dagaalka waa ka fiirsanaya, wuxuu ka yaabay dhibaato kale in dagaalkan uu dhaliyo, oo xaaladdu way adagta. Sidoo kale shacabka Israa'iil qaybo ka mid a waxay leeyihiin Netanyahu waaba cadowga Israa'iil oo waddanka ayuu burburinaya. Waayo waxay leeyihiin waxaanoo dagaal ah iyo barakacan iyo dhibaatadan isaga ayaa ka dambeeyey, oo waddanka annaga dhibaatada lugaha isagaa noo geliyey. Ayaga laftooda ayaaba Netanyahu ku dhegan oo leh dhibkan ninkan asagaa noo laha, waddanka annagana asagaa burburinaya. Dagaalkana in la joojiyo shacabka Israa'iil aad bay u codsanayaan, laakiin Netanyahu nin waxaa weeye madax adag, rabana in uu muslimiinta uu baabi'iyo. Siduu mar hore ku sheegay, ma rabo wax muslima oo nuclear haysta. Sidaa daraaddeed xaaladda Bariga Dhexe aad bay usii kululaanaysaa. Bal waan arkaynaa waxay kasoo cusboonaada.